Xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan waa xeer aad iyo aada muhiim u ah marka laga hadlayo sectorka dee dowladnimada iyo nidaamka, waxaan ku dhahdaa, hawl socodsiinta hay-adaha xukuumadda qaranka. Sidaan filaya muddo ayuu gudaheena yaallay, waana arrin aad iyo aad u adag, waxayna ahayd in mar hore iska sii dayno. Markaan ka hadlayno nidaamka isku bedel, waxaan ku dhahdaa, iswaafajinta iyo wada shaqaynta xukuumadda, marka hore waa mid uun. Waxaan doonayaa in secondary gareeyo oon soo jeediyo laba qodob labadaba. Qodobka hore, qodobada ama artikalada ka hor imanaya dastuurka qaranka, waxaan qabaa in meesha laga saaro, oo dee xeerka aynu samaynayno waxaa asal u ah dastuurka. Marka xeer aynu samayno innaga inaga baxa oo aynu ansixina macna samayn maayo hadduu qodob dastuurka hor imanaya. Qodobada dastuurka ka hor imanaya aan ka saarno, waayo sida arrimada qodobada, maxaa la yidhahdaa, uu dastuurku sida cad u qeexay, aan ka saarno qodobada oo ha laga reebo. Kaa waa secondary garaynaya, waana soo dhaweynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro labada hay-adood ee hay'adda dhowrista qaranka oo xildhibaanada ay ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, dhowrista tayada qaranka iyo madaxda qaranka, labadaba inaan hoosgeyno wasaaradda ganacsiga. Waxaan doonayaa oo kale waxyaabaha dee la yaabka leh ee ku jira iminka ee u baahan aan cidina ka hadal iminka, sida hay'adda hygiene-ta la yidhahdo oo kale. Hygiene-tu waa hay'ad qarankan aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxay ahayd wax ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaa la hoosgeeyey, maxaa la yidhahdaa, dowladaha hoose. Waxaan qabaa hay'adda in dib loo celiyo oo lagu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waad ogtihiin halka xaaladdeena caafimaad ay marayso, waa ogtihiin halka ma garanaysaa bulshadeenna maanta xanuunada la daalaa dhacayso iyo sida ay tahay baahiyaha dayarteen. Waxaan qabaa in wax badan ay arrintaas ay khalad ku tahay. Waan arkaysay iyadoo ay ka hadlayaan howlwadeenada caafimaadka ee qaranku. Taana waxaan oon lahaa aan soo celin oo dowladaha hoose inama yaroo shaqaalaha oon caafimaad waxba ka garanayn inay dee ku wareegaan magaaladii iyo farmasiyadii magaalada, ceeb bay ku tahay, iyo dee dawooyinkii. Waan bidacday number un eegaya, xataa waa la bedelaa numberka, de wax qiimo maaha qofkaan dee Ilaahay ka baqayn. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa cid aqoonta u leh inaan hoos geyno, aan geyno. Waxaan jeclaan doonaya inaan ku daro arrintaa markaan intaa kaga tago xeerkaasi inuu xeer aad iyo aad muhiim u yahay. Sidoo kale waxay dee u dhiman, sidoo kale waxaan aad soo dhaweynayaa oo aan jecelahay xeerka waxaa dee u hadhay golihii guurtadu marayaa, laakiin innaga golo ahaan xeerkan inuu dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jecelahay oo ku darayaa inaan hal masalo soo qaato Mustafe, xildhibaan Mustafe aan soo jeeday arrintiisa, arrinta ah shirkadahan ganacsi ee adeegyada bixiya ee afka soo saaray bulshada oo ka soo horjeeda xeerarka, ka soo horjeeda suuqii xorta ahaa dhammaantood. Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaan jecelahay inaan qodobkayga ku taageero xildhibaan Mustafe. Waxaan jecelahay inaan la damqado dadka danyarta ah ee ay maanta isku wada duruufta ah ee qarankan ku nool ee abaaruhu halakeeyeen ee dhinac colaadda kaga jira. Waxaan qabaa inaanay sax ahayn inay shirkadihii ganacsiga, maxaa shirkadihii adeega, ama kuwa leyr ha noqdaan ama kuwa telefoon ha noqdaan, waxaan qabaa in arrintaa wax laga qabto, meel la iska taago, nimankaana si war cad aynu ka go'aan cad laga soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.